Qiimaha shidaalka korukac ayaa laga dareemay gudaha Somaliland, balse waxaa yimid shidaal cusub oo kaas hoos u dhigay qiimaha iibka. 10-ka litir ee shidaalka lagu iibinayay lacag u dhiganta $15 ama 150,000 oo Somaliland. Waxaan u kuurgallay kaalmaha shidaalka iibiye ku kala yaala caasimadda Hargeysa. Waxaanu waraysi kala yeelanay howlwadeennada aan kaalmaha kula kulannay.
Waa ogeydeenoo dalku waa ka shidaalka kala go'ay. Shidaalka tayadiisu imika way fiicantay ilaa xad. Waxaa dhacday maalmihii hore kacu batroolka kor u kacay, cabasho fara badan baa jirtay, customer fara badan waxaa jiray cabanaya shidaalka awgood xumaaday. Imika shidaalka noo yimaada waa shidaalkii saxda ahaa ee beryihii hore inama jiray. Shidaalka waxaa imika noo keena anagoo ka soo qaadanaa ka Star ahaa Sun Petroleum. Customeradu wax imika habeeraatay customeroo cabanaya maalmihii intii uu shidaalku goonaa, shidaaladii hore xumaa mooyaan, wax imika shidaalkan cusub ee dalka yimid wax customeroo cusub oo cabanaya habeerate ma jiro.
Oo ka tirsan maamulka kaalinta Total Fuel Station shacabka. Markii hore qiimo wuxuu gaadhay 15,000, 14,000 halka litir. Iminka wuxuu marayaa 9,000, welibana wuu sii soconaya insha Allahu tacaala. Quality ahaana aad buu isku bedelay. Shidaalka waxaa keenay run ahaantii shirkadda Som Petroleum oo ah shirkadaha keena waddanka shidaalka ku jirta. Hal gaadhi oo xataa garanaysaa cabasho keenay may jirin. Xagga hal kuwii hore dee magaalada o dhan ay aad wada ogadeen inuu ka wada fadhiistay baabuurtii.
Anigoo ka mid a shaqaalaha wadeenada kaalinta Habana Fuel Station, markii hore shidaalku qaali buu ahaa, iminka laakiin shidaalka intay keentay shirkadda Sun Petroleum aad iyo aad bu wax weyn iskaga bedeleen, hoosna wuu dhacay qiimihiisu. Shidaal aad wanaagsan oo taya fiicanna way keeneen. Marka dadka macaamiisha iyo waxyaabaha aad bay mar walba u hadlayaan, si fiicanna shidaalkaas ugu shaqeynaya.
Shidaalka sidoo hore uu ka soo yar dhacay, markaa dee iminka shidaal cusub baa yimi. Shidaalkaa cusubna waxa weeye dee gawaadhidii iyo tayadii wuu fiican yahay. Marka dee aad baan usoo dhaweynaa shirkadda Sun Petroleum.
Gaadiidka shidaalka ugu shubaysay macaamiishiina wax ka cabanaya ma jira?
May, iminka ma jiraan. Si u keentay shidaalkaa cusub loo keenay weli wax ka cabanaya maana arag.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa tilmaamaya nuuca shidaal ee dalka yimid toddobaadkan aanu ku jirno iyo wuxuu ka bedelay qiimihii shidaalka ee dalka.
Shidaal cusub oo le moog tahay standardskii la meet gareeyey, yacni shidaalka waddanka looga baahan yahay ayaa yimiday, waa lagu shubay, suuquu soo galay. Sidaa liajligeed dee wuu jabaya, iyadoo jabitaanka la filayahay in la barbar dhiga ay tahay qiimaha shidaalka ee caalamka kor u kacaya. Markii hore 8,000 iyo xoogaa buu ahaa, iminka 9,000 buu gaadhay. Taasna uma arko wax moogtahay qariib, waayo dee waxa nasiib wanaag oo meesha taalla wuxuu gaadhay 15,000 oo shilin halkii liter, iminka 9,000 markuu yahay dee waa guul. Shirkadda waxaa la yidhaha Som Petroleum, taasaa keentay. Shidaal fiicanna way keeneen, inkastoo waktiga aan filayay inay keenaan ay dib uga dhaceen oo duruufo badanoo dee suuqay ka soo iibsanayeen iyo duufaankii oo isaga nafaantiisu dib u dhac keenay ay keentay in shidaalka waktigii aan filaynay 10 cishaa uu dib uga dhacay.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay gaadiidleyda baabuurta siday u arkaan qiimaha shidaalka ee hoosudhaca ku yimid iyo tayada shidaal ee dalka la keenay.
Waagii dhaweyto shidaalku isagoo xumaaday, haddana Ilaahay tan wuu nagu asturay. Qiimihiisuna wuxuu u kacay, kor buu u kacay, 13, 14, 15 ugu badnaan ayuu halka litir gaadhay. Hase yeeshee iminka shidaalkan dambe yimi hoos buu u dhacay, tayadiisuna 100% aad bay u fiican tahay.
Iminkana alxamdulilah shidaal fiican baa noo soo galay. Weliba waxaan rajaynaynaa dee dad waxaan inagu uma kaxaysano dee fantasiga, waxaan u kaxaysanaa, waanu shaqaysanaa, arday baanu nahay. Dee runtii hawlo badan inaan isku manage gareynaan rabnay. De markaa waxaan sii jeclaan inuu shidaalka aad noogu sii hoos maray.
Laba wiig dee shidaal ka hor wuxuu lahaa qaali, annaga ma wedi karin. Qof kasta markaan nahna intaa bixi, dee mabu awoodi karin qofka. Marka $3 lagu qaadi jira, wala maanta la dhaha $5 ama $6 bixi. Imika wuu fiican, meel fiican buu marayaa, 190 buu marayaa, meelaha qaar 92 buu marayaa. Waan mahad celinaya shirkadda keentayna shidaalkan. Weliba waxa fiicnaan lahayd weliba in qiimaha weliba hoos loo sii dhigo. Dadku waa dan yar, waqti adagna waa lagu jira.